Soomaalida haddii ay ceeb kuu weyda, hataa waxay ceeb kaaga dhigayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaan asxaabteena qaaliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin.
Beentaada waaye, Imaan Enjoy.
Magac kale Enjoy agtaana zafniya ka naqeeya.
Ah, kistay.
Yab. Anyway, asxaabta, maanta saa u wada jeedaan. Horta marba haddii Real Enjoy aan isoo qabano, waxa aan rabna Enjoy maxaa kaa yeero mootooyinkana maxay rabaan saacaan?
Mobile soo xadana markaan oo kale daf waay magtaa.
Tugma mugtaa Enjoy waa la dardar mugtaa maalin.
Waa ii sheegtay.
Wallahi Enjoy waa ku xumaa wallahi. Enjoyga dhan way ka baran Enjoy.
Waxaa waay mataqaanaa?
Eh?
Sababtoo ah wadan walba hadday moota ku badan tahay, waxaa ogaanaya wadankaas inay tuugada ku badan yihiin. Yaa laga keenay mataqaanaa?
Eh?
Talyaaniga laga keenay.
Okay, Enjoy, Talyaani moota saan waa miyaa?
Moota saana.
Ee saaxiibkii baa ii qariyey, Enjoy.
Khalifa burburiye laakiin Joseph Mussolini ayaa burburiyey.
Eh?
Maafiyada dhan mootooyin ay wateen.
Zafaniya iska dhig Enjoy.
Zafaniya iska dhigay.
Laakiin middaa ku sheeg Enjoy.
Waa
Napoli waa taqaanaa mo?
Si fiican.
Waa ku badan yihiin Allah Enjoy.
Ay, qaxootiyaasha
Anyway, asxaabta, horta maanta mawduucaan rabna inaan ka hadalnaa waxay tahay horta in aan fikrad isdhaafsano, maadaama dad intaasoo sano youtuber ku jira aan nahay, wayna wanaagsan tahay in waxyaabaha qaar oo importantiga ah ama waxyaabaha qaar realityga taabanaya in laga hadlo. Horta Real Enjoy, waxa aan rabaa inaad fikirkaaga ka dhiibatid, anna sidoo kale fikirkayga aan ka dhiibto, sababtoo ah dad youtuber waa ku dhex jirtaa waana ku dhex jiri jirtay, haddii ay naqato big, haddii ay naqato low, haddii ay naqato normal.
Enjoy aan ku ahay.
Enjoy aan ka ahay.
YouTuber intaan ana YouTube samaysan, YouTuberada bahda YouTuberada aanan kusoo biirin, one year ayaan YouTube ku dhex jiray.
Eh? Without YouTube la'aan.
Yes.
Waxna waa ku baranaysa Enjoy.
Experience.
Waa leedahay mo Enjoy. Anyway, marka waxaa rabaa Enjoya, adigoo realityga aad ka hadlaysid iyo xaqiiqooyinka ama waxyaaba is leedahay fikirkaaga, sidoo kale ana fikirkeyga waan dhiibanaa. Dadka biniaadanka Enjoy ama youtuberada la iska dheh, youtuberada Enjoy marka ay cusub yihiin waxay naqanayaan markay isgarab galaan dad hore u socdo oo hore usii soconaya.
Si fiican.
Kasokow, tusaale ahaan adi youtuber aad tahay, ani youtuberan ahay. Meeqaan wataa? Ani 100,000, adna 100,000 aa wadataa.
Si fiican.
Labadeena shaqaan isku wada imaanay, waan wada shaqeynay, qababacwaadii waa isgarabsiin, Enjoy aan iska dhignay, meel saraan tagnay. Marka sababta kalifaysa maxay tahay in adiga markaa meel gooni tagtid qofkaasi xabada aa kusoo furaysid? Sababta kalifta fikirkaaga lay ka hadal Enjoy.
Okay, yes, horta kabitaana Imaan Bulay, su-aal aad u qurux badan ay weydiisay. Waa xaalad jirto, xaalad mar walba taasoo inta aan YouTube-ka ku dhex jirno badanaa dhacdo, ama aan aragno ama aan la kulanno. Run ahaantii waxaad aragtaa sida hadalka u sheegtayba, marka ugu hore, waqtigii ugu hore, dad markaa wada shaqaysiin ama group aa wada naqatiin ama wax isku kay darsatiin, wixii rabta ha noqoto, youtuber keligiisa ma ahaya, wax haddaa isku darsatiin kadib wixii waxay imaanaysaa inaad kala tagtiin. Sida ay ku kala tagtiin ama sida aad ku kala tagtiin ma sheegi doono. Ha noqoto wanaag inaad ku kala tagtiin, ha noqoto xumaan, ha noqoto safar ama xaalad kale ama geeri ama waxyaalo kale, xanuun ama wax yarta ha noqoto. Markii aad kala tagtiin waxaa dhacayso horta number one waxaa xoog la saaraa waxa aad ku kala tagtiin, taas muhiimadda waay.
Taas been maaha.
Ha, kadib markii aad kala tagtiin waxay noqonaysaa qofkii qof ka mid ah labada qofood markii ay kala tagaan, mid ka mid ah wuxuu noqonaa wax walba inay normal u tahay, caadi, hooshiis inuu iska wato, danihiisa uu raaco, kama mashquulo, ma dabagalo, ma raadiyo qofkii intuu ku baxay ama intuu aaday ama muxuu ku maqan yahay, mis dhaho ama maxaa ku kala tagteen. Yacni hooshiisa uu iska wataa sida caadiga hooshiisa maalmeedka oo kale. Laakiin mid kale ayaa jiri karto, labadooda mid ka mid ah ayaa noqon karo mid soo taagan oo xabadaha hadda adi aad sheegaysa oo kale oo rido. Okay, ninkaasi marka maxaa ku kalifayo inuu xabadahaasi rido?
Okay, maxaa ku kalifaya marka?
Waan kala qaadaynaa ayadana. Waxaa laga yaabaa markii aad kala tegayseen, sida aad ku kala tagteen mar walba aan kuu sheegay, in xumaan asiga qalbigiisa ku jiray inaad ku kala tagteen ama oqdad adiga uu ku qabay inaad ku kala tagteen. Number two, number one.
Number one.
Number two, waxaa laga yaabaa markii aad kala tegayseen wax sidaas inaysan jirin, laakiin markii aad kala maqnaatiin dad kale inay meesha soo dhex galaan oo u kala wariyaan.
Oo ay dhahaan hebel hebelow miyaa sidaas sidaas, adiga sidaasaa tahay, soo daad adiga maskaxdaada inaad isku dhufatid, yacni warxuma tashiil ama inuu ku imaado FM lagu tabiyo, FM kii in maskaxdaada uu galo, kadib aa isku daydid inaad meesha soo fadhiisatid adoon waxba hubsanin, waxba ka fikirin, waxba tix raacin, waxba ka war doonin, ayaad isku dayeysaa hadalkii isla same shit laguu sheegay inaad meesha ku sheegtid. Taasi waxay sababaysaa markaas khalad aad u weyn oo u ballaaran. Qofka kalena, bini aadamka kalena, sida horan kugu sheegay waay, ma isku dayin weligiis hataa inuu kusoo hadal qaado inaad jirtid iyo in kale xataa ma ogo. Laakiin balse adiga sababta kugu kalifaysa aan isdhihi karo in hadal lagu keeno maskax kale kabeen in lagu saaro, kadib maskaxdii aad meesha ugu soo fadhiisatid. Taas iyadoo jirto siday tahay ma wanaagsan, fikrad ahaantee ma ficno. Mar walba waxaa wanaagsan qofka bini aadamka hal mar haddii wax wada cunteen ama hal mar haddii aa wada shaqayseen, gar iyo gardari waa kala tegaysiin. Bini aadamka Ilaahay kusoo wada kuubin, familkaaga ayaad ka dhalatay. Maanta aabaheyga qasab waaye, waa inaan wada noolaanaa, hooyadeyda ma jirto, waa lagaa hormarsiinaa, waa kala tegaysiin. Ama safaraa kasoo aadi kartaa. Markii safar aa kasoo aado, hooyadeyda waa xumey jirtay, saasay yeeli jirtay, maa dhehay?
Tusaale tanaa kugu filan.
Mise waa been?
Tusaale, anaga hadda family aan leenahay. Intee ka joognaa?
Malaysia.
Malaysia ka joognaa.
Ha.
Ma isdagaalsanahay?
Maya.
Waa may, sababto waqti iyo danaana kala geysa.
Ha, YouTube.
Hooyadaadii aabadaada kala tagosiin, enjoy.
YouTube inaan usoo fadhiisana, hooyaday waa i garaaci jirtay, duqsigii aad ay dhihi jirtay, hooyaday hooyo xun waaye, aabbahay waa i canaadi jiri, iskuulka aad way dhihi jiri, haddaa gambisid cunta ma lagu siinaayo, ma dhehay markaas aad?
Maya.
Waa very shameful, waa Ceeb waay taas oo kale.
Zabaniinimo waay taas.
Weligaaga iyo Allahaaga ha isku dayin. Mideeda kale, qof oo bini aadam aan ceeb Ilaahay uu abuurin ma jirto. Soomaalida haddii ay ceeb kuu weyda hataa waxay ceeb kaaga dhigayaan ilkahaaga waa cad yahaye waa mise waa been ya? Ha, marka qof bini aadam aan ceeb lahayn ma jirto. Mideeda kale waxaa jirto, haddii ceebta walaalkaaga ama haddii ceebta walaashaada aad kharisid ama aad asturtid, adigana maalinta qiyaama Ilaahay ayaa ceebtaada asturayo.
Aad iyo aad, enjoy. Sababto ee maalintaasayt, enjoy, waa maalin adigoo qaaban aa soo istaagaysid. Hadda enjoy, maxaa la sheeg, adig ceebtaada de kor ceeb makaliid mogtaada. Buufkaaga din ark, enjoy, ceeb waa, enjoy. Laakiin maalintaasayt, enjoy, ma laga yaabo inaan ku fiiri ama kugu mashquulo.
Sax waay.
Sababto waxa waaye waa maalintii nin walbo wixiis la kala bixinaya, enjoy.
Taas iyadoo laga hadlayo, fiirda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay mar haddii ragga iyo dumarka markay isguursadaan, fiirdee nolosha, enjoy, qof bini aadam laisku soo qoray oo inay wada joogaan, saaxiib ha ahaadaan, tiim ha wada ahaadaan, ama waalidiinnimo ha ahaadaan, ama arday ha ahaadaan, waa la kala tagaa leh. Dadkii laisku baneeyay inay isguursadaan waxaa la isguursada, xalaal isku noqda. Xatana waxaa la baneeyay inay kala tegi karaan.
Kala Tagi karaan. Sababta loo baneeyaa, enjoy, waxa ay marka meeshaasiid in ay timaado marxalad wanaagsan, farxad.
Yes, maxaa kale kugu sii daraa? Waa lagu sii dari. Marka haddii aad kala tegaysiinaa lahayn, fiirdaya, haddii aad kala tegaysiin si wanaag ah u kala taga, waana kala tagteen, okay, xaaskaaga waaye, ninkaaga waaye, ma dhehe ninkeyga saasuu u yeeli jiri?
Maya.
Maya, waa la mamnuuc, lama yeelin. Waxaa la yiri ninkaaga haddii kala tagtiin ama xaaskaaga haddii aad kala tagtiin, ceebteeda inaad soo bandhigtid khaladay kugu tahay.
Dembigay kugu tahay.
Dembi weyn waay wali.
Sababtoo ay shalay toole adaa qoftaas sida mas-uuliyadeed qaaday. Ceebteeda iyo wanaageeda waa inaa asturtaa. Haddii ay mid noqoto, wanaageeda waa inaa enjoy ka dhigtaa, dadku soo bandhigtaa.
Si fiican.
Iyo sida ay tahay qoftaasiiti. Ma ahan in xumaanteeda aa banaanka soo dhigtid, mana wanaagsana taasiiti.
Sax waay.
Marka horta, enjoy, fikradaada waana la wadaagtid.
Ha, aniga taas ahaana isleeyahay, adigana wixii fikrad eh waana la wadaagi kartaa. Teeda kale, waxyaalaha ani aan ka hadlaya waxaa laga yaabaa inaan khaldami karo, bini aadam ahay, laakiin sida ani ay ila muuqato aan isdhihi karo sidan way habboon tahay, enjoyo, marka taana isdhihi karaa muhiim.
Okay, enjoy, horta sidaa sheegaysi waaye, dadka bini aadanka sidoodaba marka ay wada joogaan khilaaf way imaanay. Qofka marka aad soo dhawaysanaysidna waxaa fiican marka hore in aad isku qalbi furnaataan. Qofka adiga soo hadda tusaalahan, enjoy, ani adiga soo qaad, waa isdagaali karnaa, qof bini aadan aan nahay.
Wax walbaan dhex mari karo.
Horaa loo sheegay.
Maanta laga yaaba, Enjoy, sida hadda ay sheegayso oo kaleete, fanaanada maxaa usoo gashata aan kugu qabsan karaa, Enjoy.
Waan ogahay.
Ha? Haddii rabo dagaalkaaga.
Waan ogahay.
Haddii aan rabo buuqaaga, Enjoy, haddii rabo feeri inaan kaa garaaco.
Sax waay.
Enjoy, sabab ah fanaanada usoo gashata Adidas ku qoran, waayo usoo gashi weys fanaanad Nike ku qoran, Enjoy?
Waa run.
Ha? Markaas maxay noqonay?
Waan ka xanaaqi karaa, wax walba aa ka imaan kara.
Marka sababta aniga aan kuu dhahay ma fahmi kartaa, Enjoy?
Sax.
Fanaanadan sabab baa usoo gashatay, sababto ee qalbigeyga adi ma kugu furna, Enjoy.
Sax.
Qalbigeyga cuqdadaa ku jirta, Enjoy, adi agtaada ah.
Sax.
Mana wanaagsano marka qofka walaalkaaga ee, Enjoy, in aad cuqdad u qaadid.
Waa run.
Cuqdada way keedsamee, Enjoy.
Sax.
Waxyaabaha xumaatada ah way keedsamee haddii ani aan kaa damacsanahay.
Sax.
Laakiin haddii aniga marka hore aan kula imaada ka waranba weji furnaan, farxad, happy, in aan rabno inaan wax isla cunno, wax isla cabno, aan wada ceeshno, ma laga yaaba beri kamaan in aan kusoo xabadee?
Maya.
Markii qalbi furnaanta aan kula joogi waaye.
Sax.
Laakiin qalbi xumaantada markiin kula joogi
Way noqonay.
Way noqonay.
Qasab.
Hadal macnihiisan ka wadaa, ma fahanti?
Waan dareensanaa.
Marka qofka bini'aadanka marka aa wax sheergareynaysiin, maba wanaagsanabe in aad marka horebe qalbiga aad ka xiratid. Tusaale, Enjoy, waxyaaba dhibka keenaa waxaa ka mid ah qofka walaalkaaga maanta tusaale ahaan waa baxday, Enjoy, ani adi waxbaa naga dhexeeyo, sharing waa wixiinane, waa wax ani adi isla ognahay.
Si fiican. Sax.
Haddii aan baxo kabaran wax adi raalli ka ahayn haddii soo sameeyo?
Taasi waxaan doondoonaa dagaalkaada iyo xanaaqaada iyo iska hor imaantaada aan raadinoyaa waay.
Okay, haddii ka hor istaagana oo waxaasna iska dhaafana?
Wanaagaygaa jeceshahay.
Ha, mafahanti, Enjoy? Marka muhiimadda waxay labada qofood marka ay isku soo dhawaanayaan in marka horeba ay isku qalbi furnaadaan.
Muhiimadda kale aan kusii dari karana waxay noqonaysaa qof walba oo bini aadam waxa adiga aa ugu baahatid, adiga aa ugu doondoonatid, waad ka helaysaa. Haddii aad xumaan ka raadsatid, xumaantii waa ka helay, khasab waay. Haddii aad wanaag ka dalbatid, wanaaggii waa ka helaysaa.
Maanta qof walaalkaagana maba wanaagsanaba inaad xumaan ka raadsatid. Marka waxa waaye ani, Enjoy, fikrad ahaanteena sida hadda aan wada sheegnay waa nin walba fikradiis waa dhiiban karaa.
Sax waay.
Hadda dadka nagu xiran xitaa haddii ay jirto fikrad ay haystaan, dadka markay isku wada imaadaan, markay kala tagaan, markay iskhilaafayaan ama wax ismarsanayaan, ma wanaagsano. Idinkana fikradihiina commentiga hoos noogu soo qora. Sida aniga aan ogahay aan maanta ka hadli. Ani maanta qof aan dhahayo ma jirto waa qalbi xuntahayoy, ninkaan waa qalbi xun yahayo.
Si fiican.
Laakiin haddii shaqa laisku wada imaanayo, marka horebe ala wada tashado. Si walaatinimo ha laisku wada imaado. Ha?
Sax.
Si walaatinimada waxaa laisku cuno ilaa anaa maanta, Enjoy, dad Soomaaliya nahay.
Been maa.
Soomaalidina haddii nahayn, Enjoy, waxa waaye marka hore weji furnaana isku soo dhaweynaa.
Sax waa.
Taas horta 100% oo ku fiicannahay.
Bilowga waay.
Bilowga waa, Enjoy, fahamtay?
Markii la isdhex galo.
Markii laisdhex galo oo qofkan, Enjoy, aragti inaa xumaysta waa xumayn kartaa.
Waa kii aan ku dhawaa, wax walba wixii aad doonatid waa helaysaa, ma fahan? Laakiin adigaba koodii hore haddii mowqifkaaga iyo fikradaada ay ahayd inaad qofka wada joogtiin ama qofkaas isku faraxsanaatiin, inaad wanaag nolosha aad ku dhammaysatiin, weligiina wanaagaa ku dhammaysanaysiin.
Taasaa been ahayn.
Laakiin haddii targetkaada intuusan intaasba ahayn oo fikrad kale aad maskaxdaada ku jiri oo fikradaas furfurnaanshadaas iyo habinimadaasi iyo isdhexgalkaasi inuu muddo yar uu ku koobnaa ama uu ku ekaa hadduu ahaa, marka muddadaas haddii aa is leedahay, muddadaas haddii la gaaro, marka isbedelkii wuu imaanaa oo weliba dhankaaga ah, maadaama adigaaba qorshahaaga uu ahaa saasuu ku jiray maho.
Aamintid. Taasaa been. Enjoy, mid kalena kugu sii daraa.
Haye.
Mid kale aan kugu daraa waxay tahay qof hadalkiis weligaaga, Enjoy, qof macnaha hadda aniga isku dhawnaa, sax?
Sax.
Qof kale haddii hadalkiisa aad soo qaadatid, qofkaasi mar walba wuxuu ka talinaa inuu ani adana kala geeyo.
Laazim.
Khasab waa, Enjoy. Marka maanta, Enjoy, ana been kuu sheega, adi real, Enjoy, ma dhahaa?
Sax.
Eh?
Sax.
Haddii ay dhacdo in qof hadal ii soo sheego uu dhaho, "War imaano miyaa?" Real Enjoy saan waaye.
Sax.
Hay wax meedishaa?
Maya.
Hay wax meedishaa?
Ha, saasaa ugu gudbi kartaa.
Ay.
Waa tusaale fiican waaye, ma fahantay? Tusaale fiican waaye, adigana nolosha ugu gudbi kartid.
Enjoy, hadda ana ka hadlooyo xitaa reality aan ka hadlooyaa.
Nin hadda ka hore waxaa la mataqaanaa khasyaran kaaga sheegaa, xadiid uu ahay, xadiidkaas laakiin ma xasuusto. Masaajidkuu soo galay, rasuulkiina wuxuu dhahay, "Ninkaas ahlu janna waay, ahlu janna waay." Adiga 3 maalin ah, waqti badan amal waa ku celceli, "Ninkaas ahlu janna waay." Asxaabtii waa yaabeen. Waxay dhaheen, "Ninkan see waay?" Asxaaba mid ka mid ah ayaa guriga ugu tagay, martiqaad ama loo weydiistay si uu soo ogaada ninkan wuxuu sameeyay. Ninkan waxba ma suubiya, salaad leelada ma soo kaco, ninkan waa dugta, shadiisas dugta, waa jiifta.
Anaa ku dhamaystira, Enjoy.
Haye, dhamaystir marka.
Marka qofkaasayt, Enjoy, waa xasuustaa.
Haye.
Qofkaas, Enjoy, marka uu seexanayo Qof walbo maalintaas asiga oo khaladka galan uu cafin jiray.
Waa ka nadiif, qalbi nadiif.
Qalbi nadiifkaasuu ku seexan jiray injoo. Muhiimadda macnaha waxa waaye diinteen wax walba inoo fududaysan jiro. Walaalkaaga inaa cafisid, inaa oo aad dhahdid Ilaahu qofkaas ani baryu ugayahay, cafisu ugayahay, laga yaaba adigan jan inaa ku heshtin jiro.
Maasha Allah.
Marka wax weyn waa asxaabta, waxaan rajeynaa in aan ka faa'idi doono.
Si fiican.
Sidoo kaleeta buuq iyo qaracda iyo qof hadalkiisa micna ma sameynayo. In aan wada heshiino, in aan sii walaatinimo u dhaqanno, wanaagsan ma jirto.
Wax ka fiican Sax waay.
Marka insha Allah anagana waxaan rajeynaynaa in ay wax walbo si qurux badan ku dhammaan doonto. Sidoo kale anaa hadda fikrad lee naga tahay.
Fikradaas ayaa idin wadaagnay.
Qof maanta aan dhahayo ma jirto, qofkaasi saan waayo saan waayo, qof aan dhahayo ma jirto abadan. Marka
Ama qofkan ama hadal qofkan hadalkaas ku socda camal aan dhehina ma jirto.
Waxaa muuqaalkeena fikradeena leen ka hadleen, idinka naftirkiina commentigoos fikradiina kusoo qori kartiin. Marka muuqaalkeena halkaan aan kusugeyna, muuqaalka xiga intaan kulma xigaytana bashbash baraaqa caafimaad insha Allah.
Bye bye.